Maalmihii u dambeeyey waxaa la hadalhayay wararka sheegaya inay xukuumadda Somaliland dalka ka saarayso dad ajaanib oo dhakhaatiir oo ka howlgala dalka. Waxaana markii ugu horreysay arrintaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxaanuu xusay agaasimuhu in ka badan 100 dhakhaatiir oo ajaaniba loo qorsheeyay in dalka laga saaro. Agaasimo oon ku booqanay xafiiskiisa ayaan ugu horreyn weydiinay. Dambeeyey waxaa jira warar sheegaya in xukuumaddu ay dad ajaaniba saarso, gaar ahaan wasaaraddiina caafimaadku. Bal arrimahaasi faahfaahin naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa ay u qaabilsan tahay, waxay waddanka u qaabilsan tahay inay ilaaliso tayada caafimaadka ay bixinayaan shaqaalaha caafimaadku, haddii ay yihiin ajaanib iyo haddii ay yihiin kuwo waddanka u dhashayba. Iyada oo ka duuleysa muhiimadda qaran ee ay hayso ayaa wasaaraddu iyada oo ay kaashanaysa waaxyaheeda kala duwan oo uu ka mid yahay ururka mihnadlayaasha caafimaadku, waxay ururka mihnadlayaasha caafimaadku assessment kusoo sameeyeen ama qiimeyn kusoo sameeyeen tirada ajaanibta ah ee waddanka ka howlgala iyo howlaha kala duwan ee ay hayaan. Deedna waxay soo ogaadeen in aanay ilaa 130 ka mid ah shaqaalaha ajaanibka ah ee cusbitaallada dalka ee dowladdu ay xukunto iyo kuwa brivatekaaba ka howlgala aanay haysan ruqsaddii loo baahnaa ee ahayd inay ku shaqeeyaan oo ay ugu adeegaan dadka. Maadaama aanay ruqsaddaa haysan, waxa ay qoladaasi ay soo jeediyeen in la saaro dadka 130-ka kor u dhaafaya, iyadoo la eegayo howlaha kala duwan ee baaxadda leh ee caafimaad ee waddanka ka socda. Waxaa markii aanu qiimaynay la isla qaatay in dib u eegis lagu sameeyo dadkan oo wixii waxtar ah ee waddanku u baahan yahay ee shahaadooyinka ay sitaan ay yihiin shahaadooyin waddanka looga baahan yahay, ee mihnadda ay hayaan ay tahay mihnad dadkeennu u baahan yahay, inaan la saarin ee la siiyo liisankii, halka dadka aan haysan mihnadda ama aan haysan shahaadooyinka ama aan lahayn xirfadda ay ku shaqaynayaan ee dadka waxyeello u geysanaya ay tahay in si deg deg ah waddanka looga saaro.
Intaan haysan caddayntii khibradooda iyo ruqsaddii, marka hore dalka say kusoo galeen, sayse ku shaqo galeen?
Wakhti dheer ayay dhakhaatiirtani joogeen. Qaar badan oo ka mid ihii waxay soo galeen intii aan la aasaasinba ururka mihnadlayaasha. Intii dambe siyaalo kala duwan ayay kusoo galeen. Qaar ayaa fiise caadiga kusoo galay, deedna kordhistay fiisihii wakhtigoodii. Qaar ayaa muddo hore, for example, ay dalbadeen dhakhaatiirta ama publica ama privateka ah, iyada oo markaa fiise ama dalkugal wakhti koobana kusoo galay, dabadeedna sii joogay.
Inta markaa ay isdiiwaangelisay ee sharcigeeda uu dhammaystirmo maaha, inta kale waad celinaysaan. Muddo intee lag baad u qabateen, xilli mayse dalka kaga baxayaan?
Wakhti kooban ayaa loo qabto. Markii ay guddidaasi soo gebagabeeyeen qiimeyntoodii iyo baadhitaankoodii, waxa uu wasiirku qoray isaga oo xiganaya go'aankii guddida in maalinta uu warqaddaa wasiirku qoray wixii ka dambeeya 7 ilaa oo dhowr cisho horteed ahayd, 7 ilaa 10 cisho gudahood ay kaga baxaan waddanka. Waana lagu jiraa habkii ay uga bixi lahaayeen iyo sidii loo saari lahaa. Qaar badan oo ka mid yihiina dee iyagaabaa soo goostay go homekoodii, way diyaar garoobeen inay baxaan.
Arrintani dhakhaatiirta ajaanibta lagaga saaraya dalka ee waddo wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyay aragtiyo kala duwan ay ka qabeen guud ahaanba shacab ku dhaqan dalka Somaliland. Intaanay wasaaradda caafimaadka Somaliland arrintani si rasmiya warbaahinta ugu soo bandhigeen. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdirashiid Faaye, wararka muuqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.